Timaadaa waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo. Weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, kristiyaanatiga iyo ta Yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidna ogaanay waadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa u soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha imika sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filla malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdishuu ka cararayaa inuu u hoydo. Waatuu Farmaajo ku caajiray, isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaa mar haddaan seexan karaynin baan leeyahay oo 300 iyo tobanka meel maray. Somaliland oo tidhi waan xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhaahdo waanu waxaanu idin waxbaanu idinla qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leeyihi oo waayo sidaan u yeelan haddaan Somaliland nahay. Markii aad isu tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan 5ta kilomitr labada 3da kilomitr loo soconaya ilaa Kenya ilaa iyo Badda Cas. Bableeshkii ka soo baxay markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediido, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii waa siduu ku yimidna dee caawuna laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkana, waa ninka adduunka oo dhan ku kiciyey jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa, Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musalaamaya haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaalida baa hubka qaadanaya oo ashraab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa muslim iyo gaalo oo Itoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo muslima. Hurdaayow toos dheh Xasan Sheekh waana professor weliba dalka soo joogay. Miyaanu ogeyn Itoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haysteen ay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu heeso 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihi inay muslim yihiin. Horumarka ay gaadheen intay Itoobiya la dhaqnaayeen 20kii 30kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo.